Waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto. Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay inaynu difaacno, xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysaa? Waa maxay waxaad difaacaysaa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonta ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro. Marka annaga waxaa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay difaac. Inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu qarankeena difaacno. Qarankeennu maaha iib, qarankeennu wuu inoo baahan yahay. Waxa nolosha bini aadamku tahay waa bii'adiisa iyo dadkiisa. Dhulka aynu ku noolahay qayb ka mid ah waxaa la yidhi waa la bixiyey iyadoo cid lagala tashan. Qaybta ka mida waa Awdal, waa dhulkaan ka soo jeedo. Qaybtaas keliya maaha, meel kastoo kalena waa la bixin karaa haddaynaan wax ka qaban, haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u foorano oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna, meel kasta oo kale waa la qaadan karaa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan umandaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarta reer Awdalla waxaan uga sidaa fariin. Waxay u yaqaanaan Aabba Xasan, Aabba Xasan. In badan oo dhallinyarta ka mid ah maanta jeelal bay ku jiraan, laakiin waxay sugayaan jawaab ka timaada Aabba Xasan, the federal government Soomaaliya, inay jawaab ka helaan. Aada iyo aad waxaan runtii madaxweynaha aan ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka uu qaaday qadiyadda Awdal ka dhacday oo noqotay qadiyad Soomaaliyeed oo ummaddii Soomaalida oo dhan taabatay oo meel kasta oo tagtay ummaddu ay istaagan tahay. Anugu waa idinka wada weynahaa laga yaabaa. Wakti aan iskuullada dhexe dhiganayna baa waxaa dhacay referendumkii Jabuuti ee Faransiiska, oui iyo no. Annagoo dhalinyaro waxaan ka lugeynay Camuud ilaa Qulijeed, waa lugeyna, waa lana soo qaqabanayay. Wax yacni dareenku markuu ku hayo, wadaninimadu ku hayso, runtii cidna kuma joojin karto. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan u mahadnaqo dhammaantii, u mahadnaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sida ummaddiisa uu hogaamiyey ee iskugu taagay qadiyadda dhulkeenna waa dhulkeenna. Wuu fahmay, ummaddana wuu taabsiiyey, ummadduna way la aragtay qadiyadda Awdal. Markaa sidii uu sheekhu sheegay, waxay isku soo dhoweysay wixii la odhan jiray Soomaalinimada. No doubt, meel walba waa laga dareemay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo runtii si fiican noola shaqeeyey, meelo badan, irido badan noo furay. Waxaan jecelahay oo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo runtii iyaguna na tusay halkan aad joogtaan. Magacyadiina kolley qaarkiinun baan garanayaa, my old friend Cali Fiqi Siciid, Warsiis Bidhaan, Cabdiqaydiid, Xamse. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaad runtii aadna soo dhoweysaan, wejiye cusubna aan aragno, kuwii horena aanu aragno. Taariikhdu way soo noqonaysaa.
Taariikhdu way isqortaa. We go back 20, 30 years, more than 25 years ago, group baanu ku wada jiray Cali Saciid Fiqi oo Soomaalinimaan dhisaynay, ma og tahay? Tii un baanu weli wadnaa. Marka ummaddu inkastay kala fog tahay, haddana way isku xidhan tahay, qalbigoogaa isku xidhan, Soomaalinimada isku keen xidhay. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan si gaara rabaa inaan u taabto, haddii kale I don't wanna miss this, xildhibaanada gobolka Awdal oo runtii yani diyaaraday noo soo fuuleen, waxay noogu yimaadeen meelaha aan joogno, way iskaya ag taageen, way badheedheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka aad qaadeen, howlaha aad gasheen, halkan aan ku nimidna la'aantiin ma dhacdeen. Taa ogaada. Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas'uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas'uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay inaynu difaacno, xaq buu inagu leeyahay inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysaa? Waa maxay waxaad difaacaysaa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonta ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro. Marka annaga waxaa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay difaac. Inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu qarankeena difaacno. Qarankeennu maaha iib, qarankeennu wuu inoo baahan yahay. Waxa nolosha bini aadamku tahay waa bii'adiisa iyo dadkiisa. Dhulka aynu ku noolahay qayb ka mid ah waxaa la yidhi waa la bixiyey iyadoo cid lagala tashan. Qaybta ka mida waa Awdal, waa dhulkaan ka soo jeedo. Qaybtaas keliya maaha, meel kastoo kalena waa la bixin karaa haddaynaan wax ka qaban, haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u foorano oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna, meel kasta oo kale waa la qaadan karaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan.